Manchester United ayaa heshiis la gaartay weeraryahanka xulka Netherland iyo kooxda Bologna, Joshua Zirkzee. Zirkzee wuxuu u saxiixayaa Manchester United heshiis 5 sano ah oo ikhtiyaar u haysto inuu kordhiyo sanad kale, taasoo ka dhigaysa inuu kooxda sii joogi karo ilaa iyo 2030-ka, wuxuuna saacadaha soo socda u mari doonaa kooxda tijaabada caafimaad. Haddaba waa kuma Joshua Zirkzee? Zirkzee wuxuu ku dhashay dalka Netherland, waxaana dhalay aabe Dutch ah iyo hooyo Nigerian ah. Isagoo jira 5 sano ayuu ku biiray kooxda da'yarta ee VV Heineken. Kadib wuxuu ciyaaray kooxda Spartan ka hor inta uusan ku biirin Feyenoord sanadkii 2016-ka. Sanad uu la joogay Feyenoord kadib, Zirkzee wuxuu xirfadiisii u wareejiyey meel ka baxsan dalkiisa, isagoo si dhaqso ah ugu biiray kooxda Bayern Munich ee ka ciyaarta horyaalka Jarmanka. Si kastaba ha ahaatee, waqtigiisii Bayern Munich wuxuu la kulmay fursad la'aan, maadaama Robert Lewandowski uu ku jiray qaab ciyaareed cajiib ah. Sidaas darteeda Zirkzee wuxuu go'aansaday inuu raadiyo koox uu fursad fiican ka heli karo, wuxuuna amaah ugu biiray kooxda Parma ee horyaalka Talyaaniga. Nasiib darro, dhaawac seed ah ayaa soo gaaray, taasoo soo afjirtay waayihiisii xil ciyaareedkaas, isagoona u saftay Parma keliya afar kulan. Kadib dadaal dheer uu kaga soo kabtay dhaawacii halista ahaa, xil ciyaareedkii xigay wuxuu ku biiray Anderlecht, halkaas uu kusoo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan, wuxuuna u dhaliyey kooxdiisa cusub 16 gool, sagaal kalena caawiyo ayuu ka noqday. Qaab ciyaareedkiisii wacnaa ee Belgium waxaa soo jiitay kooxda Bologna bishii Agosto 2022-dii, iyagoona heshiis joogto ah kula soo wareegay lacag dhan 8.5 milyan. Wixii intaa ka dambeeyey, Zirkzee ayaa qaab ciyaareedkiisii sii horumariyey, wuxuuna wacdaro ka dhigay kooxda Bologna. Kulanba kulanka dambe wuxuu ahaa bandhigiisa horyaalka Talyaaniga mid aad u sareeyo, isagoona qayb ka qaatay in kooxdiisii usoo baxdo tartanka Champions League, waxaana loo doortay dhammaadkii xil ciyaareedkan da'yarka ugu fiican horyaalka Serie A. Sida caadada ahba, ciyaaryahan kasta oo koox yar bandhig wanaagsan ku sameeya wuxuu noqdaa bartilmaameedka kooxaha waaweyn. Waxaa soo baxay kooxo badan oo xiiseynaya Zirkzee, kuwaasoo ugu badnaa kooxaha Talyaaniga sida AC Milan iyo Juventus. Waxaa sidoo kale tartanka kusoo biiray kooxda Manchester United. Ugu dambeyn, Bologna oo sii ogeyd in Zirkzee uusan kusii nagaan doonin ayaa go'aansatay inay ka iibiyaan kooxda Manchester United halkii ay ka iibin lahaayeen kooxaha ay horyaalka wadaagaan. Intaas waxay ahaayeen safmar guud oo ku saabsan Zirkzee. Haddaba aan isla eegno dhinacyada uu ku fiican yahay iyo meelaha uu ku liito, iyadoo aan soo xiganayo xogtii laga diiwaangeliyey xiddigan. Aan ku bilaabo meelaha uu ku fiican yahay. Baasbixinta. Zirkzee ayaa aad ugu wanaagsan bixinta baasaska. 90% baasaskiisa waxay ahaayeen kuwo sax ah, taasoo ka dhigan inuu yahay ciyaaryahan la isku halayn karo marka ay timaado isku xirka ciyaarta, isaga oo si hufan ugu qayb qaata horumarinta weerarka. 2. Kubad dhisidda. Weeryahanadu waxay u kala baxaan laba nooc: kuwa xariif ku ah gudaha xerada ganaaxa ee bokiska iyo kuwa dhexda u soo dega si ay ugu qayb qaataan dhisidda weerarka. Haddaba Zirkzee waa nooc ciyaaryahan dhexda u soo dega si uu uga qayb qaato isku xirka kubadda, waxaana inta badan la arkaa isagoo dhexda jooga, kubadahana u kala qaybinayo garbaha, kadibna soo xaroonayo sida sawirka ka muuqdo. Tani waa tayo muhiim ah oo ka maqan weerarka Manchester United, taasoo ka dhigaysa ciyaaryahan dhammaystiran oo wax ka bedeli kara qaab ciyaareedka kooxda. Aragtida. Sida ku xusan xogta laga diiwaangeliyey, Zirkzee ayaa celcelis ahaan ciyaartiiba abuura fursado gaaraya 1.4, taasoo ka dhigaysa mid hal abuur leh. Aragtidiisa garoonka iyo awooddiisa inuu abuuro fursado waxay ka dhigaysaa weeryahan halis ah oo kooxdiisa kusoo kordhiya firfircooni iyo hal abuur cusub. 4. Cadaadiska daafacyada. Zirkzee ayaa aad ugu fiican inuu cadaadis saaro daafacyada kooxaha ka soo horjeeda, taasoo marar badan keenta in daafacyadaasi qalaad sameeyaan ama ay yaraato fursado ay kugu soo weerari karaan. Cadaadiskiisa joogtada ah wuxuu ku qasbaa daafacyada inay si deg deg ah u ciyaaraan, taasoo fursad u abuurta kooxdiisa. Wuxuuna ahaa xil ciyaareedkii hadda soo idlaaday weeryahanka labaad ee tirada ugu badan cadaadis saaray daafacyada. 5. Gembiska. Waa ciyaaryahan ay adag tahay in la celiyo ama laga hortago, mana ahan xidig si sahlan kubadda loogu qaadi karo. Haddii aad tahay daafac misena 1 vs 1 aad kaga hortagto, way kuu dhammaatay, waayo sida ku xusan WhoScored.com, Zirkzee ayaa xagaagii hore kaalinta labaad ee horyaalka Talyaaniga ka soo galay laacibka labaad ee gembiska tirada ugu badan dhammaystiray. Tanina waxay ka dhigaysaa weeryahan halis ah oo ku adkeynaya daafacyada inay ka hortagaan. Meelaha uu ku liito. 1. Karoos la'aanta. Ma ahan laacib kubadda dhinacyada ka keena. Inkastoo uu yahay ciyaaryahan dhammaystiran oo qaab ciyaareed wanaagsan leh, haddana karoosku waa meel uu ku liito. Taas macnaheedu waa in kooxda loogu baahan yahay inay u isticmaasho xeelado kale marka ay rabaan inay ka faa'iidaystaan awooddiisa weerarka. 2. Dhaawacyada. Wuxuu soo maray dhaawac halis ah oo saameyn ku yeeshay waayihiisii ciyaareed. Dhaawacyadana waxay noqdeen kuwa inta badan kusoo noqnoqday xagaagii hore. 3. Xawaaraha ciyaarta. Inkastoo uu Zirkzee uu leeyahay xirfad sare iyo aragti wanaagsan, xawaaraha ciyaartiisa ayaa mararka qaar hoos u dhaca. Tanina waxay sababtaa inay ku adkaato inuu ku faa'iidaysto fursadaha degdega ah iyo weerarada rogaal celinta ah, taas oo muhiim u ah kooxaha horyaalada waaweyn iyo tartamada adag. Intaas aad idiin soo sheegay keliya waa xogtii laga aruuriyey xiddigan, waxaana rajaynayaa inuu la qabsan doono kooxda Manchester United.